Waxaa halkaan nil wadaagi doonaa my list YouTubers ee aan gacanteeda aan ku furay. Oh my God, waxaa laba jeer ugu dambeysay aan ka caajisay in aan nila soo wadaago ama aan idin soo gudbiyo ama aan dib u fiirino inta qof ee aan channel u furay. Ilaa iyo 20 wax ka badan ayaa gacanteeda aan ku furay oo maasha Allah hadda hawada kusii jiro. Intaas iyo in ka mid ah ayaan line up u sameeyey. Qaarkoodna insha Allah siday u kala horeeyaan iyo xasuusihii dib ayaa insha Allah muuqaalkan ka ogaan doontaan. Idin kor dhicine, stay tuned.
See rabtaa bay, see rabtaa, Team 27 kulli maa rabtaa. See rabtaa bay, see rabtaa, Team 27 kulli maa rabtaa. See rabtaa bay, see rabtaa, jini maa nagu daaran rabtaa. See rabtaa bay, see rabtaa, jini maa nagu daaran rabtaa.
Umeer big fun wana waaloya wana waaloya. Almuhim, markii intaas laga sii gudbo, barnaamijkeena wuxuu ahaa in aan muuqaalkan nilo wadaago inta qof ee aan channel u furay. Inta qof ee aan channel u furay way ka badan tahay 20 qof. Qaarkood ayaa soo qaadan doona. Qaarka aan ka tegey waxaan ugu tegey iyo sababeed iyo waxyaabahaas oo dhan insha Allah ma faahfaahin doono. Qaadinin wax kale ma ahan, yacni waa dad ka fadhiistay YouTube-ka ama waa dad si kale u shaqaysta ama waa dad yacni marwa noqday, qaarkood dalka ka dhoofay. Almuhim, ma rabo inaan sii sheeg sheego insha Allah, balse tira ahaan 20 ayay ka badan yihiin. Ugu horeen, adiga ma og tahay qofkii ugu horeeyey ee aan channel u furay? Laga yaabaa inaadan ogeyn, laga yaabaa in aad og tahay. Calaa kulli xaal, waxaa muuqaalkan aan ku xusi doonaa qofka ugu horeeyey ee aan channel u furay. Qofka ugu horeeyey ee aan channel u furay waa, yaa umaleyn kartaa, lijamis la ifahmi karo, dadkii hor la ifahmi karo, waa Ifrax Khaliif. Oh my God, atriishadan ayaa ahayd atriishadii ugu horeysay ee aan gacanteeda channel ugu furay.
Goorma samaysay?
Welcome YouTube man.
Walaa waa ku farxay.
Soo fiirbo. Oh my God.
Maankiyo qalbiga miirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka Mawlaa ku siiye. Maankiyo qalbiga miyirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka Mawlaa ku siiye.
Waxbaa marmar kuu muuqmuuqdo.
Meeshaad ku nooshahay malin iyo habeen ku dulmeerayaayo muuqaalka radsha. Meeshaad ku nooshahay malin iyo habeen ku dulmeerayaayo muuqaalka radsha.
Muraayadii hablaha ee qurux lagu manaystay, macaane midige mac mac macisii xabiibtii. Oh my God, muuqaalkaana ka dareemaysaan in aan faraxsanahay, oo welibana muuqaalkan ayaa ka dareemaysaan inaan aad u interest garaynayo in aan idin soo gudbiyo muuqaal sidaan oo la mid ah. Ifrax ayay ahayd qofka ugu horeeyey ee aan channel u furay, gabar talent leh. Halkaan ag salaama Ifrax Khaliif, oo ku faraxsanahay inaad noqotay qofteeda ugu horeeyey ee aan gacanteeda channel u furo. Dadka qaar ee aan channelka u furay ayaa muuqaalkan ku ogaan doontaa, oo waxaa u gudbaynaa qofkeena labaad.
See rabtaa bay, see rabtaa, Team 27 kulli maa rabtaa. See rabtaa bay, see rabtaa, Team 27 kulli maa rabtaa. See rabtaa bay, see rabtaa, jini maa nagu daaran rabtaa.
See rabtaa bay, see rabtaa,
jini maa nagu daaran rabtaa.
Qofkeena labaad ayaa usii gudbaynaa. Qofka labaad ee aan channelka u furay waa King Eda. Oh my God, this boy ayaa ahaa qofkii labaad ee aan gacanteeda channel u furay. Oh my God, welcome King Eda. Another big night.
Saaxiibka suubani sadrigiyo laabtiyo niyadda salkeediyo qalbigu sifeeya. Saaxiibka.
Qofkan labaad Ceydda ayuu ahaa. Sidoo kalena waa qofka ugu subscribe badan inta qof ee aan channelka u furay, oo wuxuu kusii socdaa 1.5 million. Waa wareey Ceyd asigan, maasha Allah, talented boy, arday boy. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay dadka aan aadka u jeclahay, oo welibana wuxuu ka mid yahay dadka ugu baxda inaan muuqaal aan la sameeyo. Sidoo kalena waa ogeedeen, yacni waqti dheer oo dheer oo dheer oo dheer aan isla soo jabahdeyn. Waa nin dadaal badan, asoo wax baranoy ah haddana uu shaqaysana, maasha Allah. Calaa kulli xaal, waxaa usii gudbeynaa qofkeena saddexaad. Yaa umaley kartiin? Yaa hee umaley kartiin? Waxaa noqday Big Fan. Oh my God, Cumeer ayaa ahaa qofka saddexaad ee aan youtuber ka dhigo. Waa waree, sidaan ayuu ahaa dareenkiisa maalintaas. Waxaa ugu dambeyntii youtuber noqday Cumeer. Oh my God, welcome back.
Shuush hadda dhahdo, shuush ma dhahayaan, habeen iyo maalin way urayaan, anagoo tiimen iskee dirayaan, haddaa kufsanana way qeelinayaan, mana harayaan, ani camale iskay dhigayaan, buuqee wadayaan, way daalayaan, daalayaan, way daalayaan. Walaaladeeda hadalkooda waa qaataa, ciyaalkan ayaantaan wacanaantaa, Xamar anaga shidan xali iyo maanta, meedkaan qaataa iyo canshuura, meedkaan qaataa iyo canshuura, meedkaan qaataa iyo canshuura, meedkaan qaataa iyo canshuura, meedkaan qaataa iyo canshuura. Seerabta bay seerabta, team 27 kulli maa rabta. Seerabta bay seerabta, team 27 kulli maa rabta. Seerabta bay seerabta, jini maa nagu daarar rabta. Seerabta bay seerabta, jini maa nagu daarar rabta. Melimaa u socdaa guulmiyaa.
See rabta abay, see rabta, team 27 kulli maa rabta. See rabta abay, see rabta, team 27 kulli maa rabta. See rabta abay, see rabta. Oh my God, Cumeer Big Fan oo nawaalooy. Waa waree, momentisyada Cumeer waad soo aragteen. Halkaana insha Allah waxaa ku sugaysaan inaan libintiisa aan u qiro. Wow, been ma ahan, maliska indhitiri karo libintiisa. Talentigiisii aa ogeedeen sanadihii dambe wuxuu noogu sii daray fanaannimo, oo waa kan heestiisa oo ku raaxaysanaya. Calaa kulli xaal, Cumeer oo ka mid ah dadka aan aad u jeclaa, welibana aadka isku dhownahay, oo wuxuu ka mid yahay dadka ugu subscribe badan ee channelada ah u furay. Soo marka insha Allah ka mid noqo dadka million gaarsiiyo Cumeer, oo insha Allah YouTube-kiis tag oo subscribe saar. Qof dadaal badan waayo, marba shaxdiisa meel ayuu saartay. Marka maasha Allah, Cumeer wuxuu ka mid yahay Cumeerne dadka u jeclahay muuqaal aan isla sameyno. Intaas markii laga sii tago, waxaa usii gudbaynaa qofkeena afraad. Qofkeena afraad qof kale ma aan, waa another king. Hey, yaa waa king? Yes, waa Alpha, the big guy. Welcome to the YouTube, man.
Saana rabaa, qaysaanu rabaa, ciyaalka xaafada saansaane rabaan, godigood saansaansaane rabaan, kolba midig kolba bidix saane rabaan, saacad ba socoto ani saana rabaa, iidaji iisalax saana rabaa, sugi maay samsamay saana rabaa, saar miiska ana laxanka saari, samsamay balisaar balisaar, muddaan sugaya balisaar balisaar.
Alfa waa nin kale asigana aad u jeclahay, way ugu baxdaa, nin dadaal badan waaye. Sa halkaa ka arki kartaan, wuxuu haystaa 426,000 subscribe iyo welibana 321 video. Asigoon YouTube-ka ku badnayn ama videoyaal badan asugan soo gelinoonin ayuu 426,000 wataa. Haddii uu ahaa lahaa qof maalin walba ama daily uu ahaa lahaa, waxaa aaminsanahay 800 iyo ilaa iyo 900 xiligan inuu jarjarayo. Mar uu maqan, mar uu soo galaa, mar uu maqan, mar uu soo galaayo. Inkastoo asigana uu dadaalo oo xitaa half million uu ku dhow yahay, dadaalkiisa uu ku imaaday, maasha Allah. Libintiis lama khiri karo, asigan wuu fiican yahay. Waa nin sheexda YouTube fahansan, waa nin asigana maasha Allah videoyaashiis qaar igu baxdo sida muuqaalkan oo kale, maasha Allah, aad u jeclahay iyo waxyaabaha qaar oo u gaarka ah u soo dhigo. Almuhim, Alfa isagana half million hal gaarsiiyo oo hor halow sii taageero insha Allah. Half million wax yar ayaa kaarsane, waa kasii socodsiiheynaa. Waxaa usii gudbaynaa insha Allah qofkeena shanaad ama youtuberkeena shanaad ee aan godadadan godka shanaad aan ka gelin doono. Qof kale ma ahan, waa yaa umaleyn kartaa? Dad badanaa sugaysaa umaleynaa. Qofka shanaad ee aan channel u furay waa Saalax JJ. Oh my God.
Saana rabaa, qaysaanu rabaa, ciyaalka xaafada saansaane rabaan, godigood saansaansaane rabaan, kolba midig kolba bidix saane rabaan, saacad ba socoto ani saana rabaa.
Daji ii salaxsaana rabaa, sugi maay samsamhaysaana rabaa, saar miiska ana laxanka saari, Zamzamay balisaar balisaar.
Saalax isagana maasha Allah, inkastoo walaalkeen maalmo dhoweed uu xanuunsaday, balse haddana comeback uu sameeyey. Tiradan hadda u marahay Saalax ka badan ayuu gaar lahaa, balse enerjigiisa ayaa iyo xanuunkiisa. Calaa kulli xaal waa xanuunsaday, muddo ayuu ka maqnaa YouTube-ka. Almuhim, hadda wuu soo laabtay maasha Allah, oo guul ayaa urjayn doonaa iyo caafimaadbo. Saalax maalintan aada oo xasuustaa, aada uu farxay inaan channel u furo. Channelkaas aan furo go'aankaas keligee ma lahayn, ee waxaa ila lahaa oo yacni xitaa markaas iyo shaxda iyo waxyaabahaas oo dhan keenay IMK. Maalintaas igu dhiirgeliyay in ninkan channel loo furo, maadaama markaas yani xanuunka uu kusus ma sheekaynaa amige. Ah, okay. Maalintaasna yani maalimihii xanuunka uu ku bilaawanayo ahaa, so wuu ku dhiirgelinanay in channelkaas oo firfircoon uu ka qaado amaba yani waa iska fahmi karti maho. Almuhim, inaan sii faahfaahino yani looma joogo. Dabcan wuuna ku farxay maasha Allah, waana ku taageernay inaan kusoo dhaweyno YouTube-ka. Almuhim, waa sii soconayna insha Allah. Waqti dheera kasoo wareegatay oo hadda hawadiis ayuu ku jiraa oo hee baddiis ayuu dhinac ugu jiraaye. Waa sii soconaynaa oo waxaa usii gudbaynaa qofka lixaad ee aan channelka u furay. Yaa waaye? Yaa umaley kartiin qofka lixaad? Qof kale ma ahan ee waa Coco.
Gobta dhiigga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiigga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiigga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiigga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay.
Bashar loo dhintaa tahay. Oh my God, waayahay, waa soo dhowaanay oo waxaan maraynaa Coco. Coco iyadana ah qofkii lixaad ee aan channel u furay. Dabcan Coco libinteeda way muuqataa. Coco sidoo kalena waa qofkii labaad ugu subscribe badan, macnaha inta qof ee aan channel u furay waa qofkii labaad ee ugu subscribe badan oo milyan ayay ku dhowdahay. Oo waxaan ka codsanaa insha Allah inaad channelkeeda aad tagtid oo milyan aad gaarsiisid. Waxay ka mid ahayd dadka aan ku dhiirgeliyey inay YouTuber noqoto. Hawadaas ayaa maroosaa, ma idin kaga sheekeyn karo yani waxyaabaha Coco ay qabato ama waxyaabaha ay YouTube-keeda ay soo geliso. Barnaamijyadeed maasha Allah, barnaamijyada kale dadka qaar way ka duwan yihiin. Inta channel u furay iska daaya, YouTuber walba oo Soomaali ah yani way ka duwan tahay, yani waxyaabaha ay la imaado ama fikradaha ay la imaado. Wuu ku dhiirgelinaa Coco oo babi babi ku leeyahay oo hor usii soco insha Allah. Waana ku faraxsanahay inaad milyan aa ku dhowdahay welibana. Waa wareey, inkastoo ay naga soo daahday Coco, ay naga soo daahday, dhib malaha insha Allah, xilligeed ay imaan doontaa iyo waqtigeed iyo jadwalkaasoo dhan markay soo dhammaysato. Almuhim, meesha aan usii socon doonaa insha Allah oo hee waxaan usii gudbaynaa qofkeenii toddobaad. Wow, muuqaalkan horta dabcan waqti dheer ayaan ku bixinayaa, sida shalay ilaa hadda aa edit gareynaya, micnaha waa isku tutuusinaya un, ma fahantay? So marka wixii ka dambeeya waa soo koobi doonaa. Almuhim, qofkeena toddobaad ee aan YouTuber ka dhigay waa Macalimo. Macalimo, oh my God.
Wax noolba ku noolaya ha socoto, dheesha dheesha ha socoto, ha socoto, saqiir iyo kabiirsaana u tumanaa, gacmaday saramnaa, Zamzam DJ kici, shacabka kici, Zamzam baliwaal hadda baliwaal, boqorada dheeshaa sama tihid.
One of the best call Macalimu maasha Allah. Yani wuxuu ka mid yahay dhalinyarta jawi degan ku socdo, aanan iska waalin, si deganaan oo qunyar socod waa iska fahmaysa mo. Macnaha shaxdiisa asigana waxa waaye shax qaboob eh waaye, ma fahmaya? Duurkiisa ku jiraa, shaxda meel ayuu aadiliyaa. Waana ku faraxsanahay in uu meequ haystaa. Wow, 300K. Taliyo hambali man and congratulation. Meesha kasii wataliya. Waayahay, waa kasii soconaynaa. Waxaa kaloo soo qabanaa oo qofkii sideedaad ee aan YouTube u furay noqotay. Yaa umaleyn kartiin? Dad qaar way fahansan yihiin already. Dadaa saf loo jir, dad badanaa niid ku haysiine. Qof kale maahan, waa Sundus Ayaanle, Sundus Ayaanle. Oh my God.
Boqorada Puntland wey baby, beledkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby, soo dhawow bella bella. Boqoradii wey boqoradii Puntland, dunida oo dhan midi bilada loo xiray, bugagta gabayga midii lagu sharaxay, socodka isdilay alla alla beerka hay dhaafin boqorada waan ku bogay, bishii dhalatay sanadkeeni weeye, ballanti jacaylka marna ha gees marin, kobta beesha kobta beesha ay degto Ceelbarde Jubbaland dhankeediyo.
Sundus iidana maasha Allah dadaalkeeda waa aragtiin, way babisay oo waxay kusii socotaa dadka milyan ku socda. Way muuqataa dadaalkeeda iidana maasha Allah, mar dhubay soo gashay, milyana kuusoo dhow oo milyana kuusoo carfoose ee babi babi insha Allah. Se meeqay mare iidana Sundus ayaan la sugaa fiiriyo, waxay maraysaa ya oh my God, 550,000, 5.5 milyan gashay already, 50K ay soo jartay. Dhib malaane, hore u soco oo halii soo dhaaftay halahooda ku dhimane, guulaa ku rajeen doonaa insha Allah. Sundus meesha ayaa uu sii soconaynaa insha Allah. Qofka kale ee xiga wuxuu noqonayaa Deeqow. Deeqow, oh my God, welcome to the YouTube man.
Saana rabaa qaysaanu rabaa, ciyaalka xaafada saansaane rabaan, godigood saansaansaane rabaan, kolba midig kolba bidix saane rabaan, saacad ba socoto ani saana rabaa, ii deji ii salax saana rabaa, sugi maay samsamay saana rabaa, saar miiska ana laxanka saari, samsamay balisaar balisaar.
Deeqo isagana wuxuu ka mid yahay dhalinyarta aan uu jeclahay oo welibana aan ku farxay marka uu youtuber noqonayo, inkastoo waqti yar aan isla qaadanay, laakiin dhib malaha, still waa isla joognaa. Marka babi tali meesha kasii wad insha Allah, wgsii soconaynaa oo welibana waxaa soo qaban doonaa qofta gacanta noogu heesa ayaa ku xigto. Ma ahan qof kale, waa qofta naga garbaxda, waa qofta macmacaanka inoo sameysa, haddii xaflad tahay iyo haddii kalba iyo haddii baashaal ay tahay haddii kalbo. Almuhim waa Hana Cake, Hana Cake.
Meel kastoo aan joogaba mobilkaan wacaayo, meday baan idhaahdaa, muxibana i qaadaa. Meel kastoo aan joogaba mobilkaan wacaayo, meday baan idhaahdaa, muxibana i qaadaa.
Wow, atriishadan ayaa kaalinta 10aad iga jirta inta qof ee aan channel u furay. Waa laga sii horeeyaa oo dad kalaa ka horeeya oo aan hore channel u furay, balse saan idin sheegay marwa inaan magacaabo dadkaas qaar, sababtoo ah qaarkood way dhoofeen, qaarkoodna way ka cajiseen YouTube, qaarkoodna waa la guursaday, qaarkoodna family yeesheen. So marka inaa ka hadla marabo oo hore uu sii socon doonaa insha Allah. Almuhim Hana Keeg iyadana 60,000 ay sii jireen insha Allah. Waxaa kasii codsanaa inaa kusii dhiirigelisay tirada ay haysato. Dadka qaar haddii aa ogaa lahaa, yacni way iska dhaaf lahaan YouTube-ka, sababtoo ah iyada waxay taagan tahay 60,000 xitaa ma yare, wad dhinac ka wad, waxaan hobigaaga waa isdhuusa. So marka iyadana insha Allah guula urjeen doonaa oo intaas ka badan. Qofta kale ee 11aad inoogu jirta waa wiil dadaa sugoo siin, waa fahansanahay, dadaa wiil sugoo siin oo tirada iyo leen abka inoogu jiro. Almuhim qofta 11aad ee aan channelka u furay ama qofka 11aad ee aan soo qaatay inta qof ee YouTube-ka u furay waa Mrs Ricor Sami Axmed. Waxaa ugu dambeyntii aad noqotay YouTuber. Dareen ma lehe, waana dileen, dareen ma lehe.
Oh my God, qoftaasi waxay ahayd momentisyada Saamiya. Wow, qofta rikoorka inoo dhigtay, qofta hee adduun weynaha yani ka yaabsatay. 24 saac waxaan dhammeen ayaa 100,000 ku gaarsiiseen maalintii aan janaalka u furay. Aad iyo aad ugu farxay, yani habeenkaas malis dhehaynin Saamiya intaasoo dhan soo raacay. La yaab ay nala noqotay oo 24 hours waxayna dhammeen 100,000 ay ku 100,000 ay ku gaartay. Waana ognahay taas wax la sheegaya ma ahan, ma fahantay? Muuqaalkan waa muuqaalka u horeeyey ee channelkii kasoo muuqato iyadoo gagabanos oo maaska wadato ayuu ahaa videogeeda ugu horeeyey ee channelkii kasoo muuqato. Markii ka dambeeyana waa nala qabsatay. Marka insha Allah waxaa leeyahay hor usii soco oo hee 600,000 ay kusii socotaa oo half million ayay haysataa. Insha Allah waxaan ku rajeynaa intaas iyo in ka badanbo. Markii intaas laga gudbo, guys, look my eyes, oh my God. Mararka qaar saa idin sheego ama badanaabo yani nolosheeda waa is challenge garaya. Maalin maalintii sii dambeyso waxaa samee, waxaas yani wax cusub samee, wax yani maalin la isdhiirgeliyo. Sababta wax kale markuu keenine, muuqaalkan ayaa wuxuu noqday muuqaal kale ee rekoor ii galo. Muuqaaladeeda rekoorka galo dhammaan way ii qoran yihiin. Kan waxaa bilaab editkiisa xalay 10 PM, ilaa iyo hadda wiil wuu socdaa. Waxaa maraa 20 daqiiqo, ma fahmay? Marka insha Allah waxaa samayn doonaa inaan halkan aan ku ekeeyo. Waxaa ii dhiman youtuber badan oo weliba niid a ku heyseyn oo ay ka mid tahay oo atriishadan ku xigtay Cadnaan ab ilowbo. Cadnaan ayaa ku xigay Saamiye, kadibna waxaa ku xigay Cadnaan Ladan Ciddi, Ladan Ciddina waxaa kusii xigtay qoftii ugu dambeysay ee janaalka u furay, Kiki. Waa ware, saddex qof keliya ayaa ii harsaneed. Waxaa huwaa saddexdaas qof right now in aan ku dhammeyn lahaa another 2 hours. Waana daalanaa, aada u daalay. Muuqaalka meesha ayaa kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah, oo muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal kale ee igu adkaa in aan edit gareeyo. Sidoo kalena feelasha aan isticmaalay markii laisku dardaro, sawiro, codod iyo muuqaal, wax dhan markii laisku dardaro waxay gaarayaan 344 files. Oh my days, systemka iyo maskaxdeeda waa isla cawaadog dhe. Wallahi bilaa guys, baan idin sheegaya, fiir inta feel halkan ka furan, ma aaminays. Qof editor keliya ayaa ilfahmaya, qofka editorka keliya ayaa ilfahmaya. 344 files ayaa hal app edit aan ku sameeyey. Waxaan ku xasuustaa daawasho muuqaalkaa daawatay. Waxay dhoo ballan ah muuqaalkaa muuqaalada xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariista waa dhalad Rabbi ku dhex aase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhaxaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.
Bismillah, waa khiroode.